Masayrsan yahay markii meel walba laga masayray, iyagina isku masayre.
Udba lacag, islaantii udba lacag, islaantii udba lacag. Laakiin horta ma jirta taa laftigeeda way noo hoosgeliyeen. Berigaa lacag ba lama isticmaali jirin, mogtahay?
Maya, hadda magacyada caadiga aynu isticmaalaynaa tima cad iyo waxaynu isticmaalaynaa iyo udbalacage. Haddii dhanka kale laga yara eego, ayaydeena naanays baa la odhan jiray, ayayada kalena naanays baa la odhan jiray, labadoodaana isu bixiyey.
Bal loo kala sheeg, maxay isu bixiyeen?
Qindhicilay baa ayaydeen loo bixiyey. Ma tima cadday, timahii caddaabay u bixisay qindhicilay islaantan. Markaa ayaydeen udbalacagna xoogaa wiilal ma lahayd oo islaan iska yara daalan oo rag dhashay oo aan inan iyo waxba guriga uga shaqaynan. Islaantana wiilal quray haysatay oo bilaa inan bay ahayd, ma ogtahay? Markaa xoogaa yara baali bay ahayd, markaa udbaxaar bay u bixisay.
Maxay bixisay?
Udbaxaar. Labada hablood way kala goosteen.
Udbaxaar.
Udbaxaar iyo qindhicile oo cadar badan bay ahayd. Islaanta udba lacagna udgoonkeeday ka masayri jirtay. Ilaa ay aakhirkii dambe ayayadeena udbalaca ku dhimatay masayrkii, ma garata?
Taa iyo foosada meel isku riixaya.
Ya.
Maxay tahay? Cirdurug oo dhuldurug, cirdurug oo dhuldurug oo dhulbahanta dhalay khalaf ayay ubalacag bay. Allah u naxariisto, istaagay ka dhacday.
Dee ayaaya udba lacag baa dhimatay.
Haa.
Ayaaya tima cad baa hadhay. Ma garata?
Si kale ku fahmi mayside, si kale ku fahmi mayside, aan ku hoos dhigay, sug. Markii waqooyi bari ay dhalatana Puntland baa booskii ayay ubalacag badashayoo waxay tiri Puntland cirdurug dhuldurug oo waqooyi bari dhalatay khalaf. Waxaa noogu xigtay sawirkan yaa meesha soo geliyey? Dabaraaniyow, sawir bilaa filter.
Dee maya, dee may ahay afduubi, dee may ahay afduubina, dhegayso, waxaagu waa afduube.
Waxbaan kuu sharaxayaa.
Dee horta dhegayso, Puntland waa maamulkeennii kale oo labaad oo inaga weyn, inaguna maamulkii yariiskaa sida Cabdiraxmaan uga yar yahay.
Jubbaland baa iga weyn aniga, Jubbaland baa iga weyn iyo Soomaali Galbeed.
Dee Bahaya u kaadi, dee waa u kaadi. Walaalkeenoo inaga weyn way siduu inooga wen yahay, maamulkaasina inooga wen yahay. Inaguna walaalkiisoo ka yar baynu nahay, maamulkeennuna waa ka yar yahay. Marka inuu dee ina soo koriyo oo hobo ina yidhaahdo gacanta ina qabta, xaq bay u leeyihiin. Laakiin haddii dee islaantii wax kaga yaro tagtay, xitaa yaro xanaaqeen, looma qabanayo, ma fahanta? Xanaaq wuu iska ba'aya, beri waa la isku soo noqonaya, wixii nool waa la isku wada hadhayaa uun. Midda kale, dee may xanaaqin Puntland. Islaam Foosiye la yidhaahdaad dhegaysateen oo halkan ka qayliso, habar gidirahoo iska dhigta Majeerteen, taasaad soo wada dhegaysateen oo giddigiin islaantii Foosiyaad ka wada jawaabaysaan hadalladeedii. Marka caadi iska dhiga, islaantaasi waa habar inagu dhex jirta, MJna ma aha, hartina ma aha, isku dirka harti bay halkan u fadhidaa. Ha dhegaysanina. Ilaahay qalbadda ha idinka inooga soo reeba habartaa waalan dhammaanteen. Hadda xataa waxaan arkay iyadoo Puntland usoo dhigatay oo Puntland xataa maagaysaan arkayayoo u tuubaraacayso oo lacagka loo ururiyo. Waa habar waalan habartaa, Rabbi ha inooga reeba qalbadda, waa habar waalan oo ina wareerisay. Marka taas markaan ka soo noqonno, ayeydeen baynu ku soconaynaa, ayeydeen jecel.
Awoowo jeclayd.
Awoowe harti jeclayd.
Jeclayd, jeclayd, haye.
Oo waxay ahayd gabdho qurxa badan u dhashay oo badan markii hore.
Dhashay.
Oo markii dambe gabdhihii quruxda badnaa markii ay dhashay kadibna xoogaa maaragtay islaantii kalena isyara istiri inamaad dhashaayo, xoogaa dee xafaaltan baa la yaro galayo. Islaantii fariidnimo caqli, dee islaan reer Sheekh Isxaaq ay ahayd oo caqligeeda fuushay bay ahayd oo caqli badan.
Caqligeedii fuushay ayeeyo.
Ayeeyo habeenkii dambey dhulbahante ka soo tuurtay baa.
Oo laandheera ah.
Alla oo laandheeraa. Markaasay tiri, markaasay tiri, naa maxaad ku mashxaradi? Ay tiri, naa ceer durug oo dhul durug oo dhulbahante dhalay, dhadhaabay dhulka ka jartay dam.
Dhalay, dhalay.
Islaantii ayaydeena udba lacag ahaydna ile loogama baran, islaanaan wiil looga baran baa wiil dhashee. Waxay tihi, hoogayoo bay lay soo gel odaygii layla, odaygii iga teg, dhulbahantoo dhulkiiba qabsaday baa dhashay. Alla maantaan bay magaca awal maxaan wiilashii hore anigu ugu bixin waaye? Dhulka iska jartay islaantii.
Iska jartay ayeeyo.
Ayeeya waa dhimatay, Allaha u naxariista. Udba lacag islaan wacan bay ahayd iyaduna, oo ciisaa bay ahayd oo wacan.
Udba lacag. Way daalanad ayeeyo.
Way xanaaqsanayd.
Haa, way cadhaysnayd ayay, way dhimatay.
Ha, masayr camal dee, masayr.
Waaya.
Halkaa markay xaaladii martay, islaantii kale ee ahayd tima cadna dhimatayana, odaygiiba waaba ka horreysayba. Ah, horta waxay dhashay saddex wiil baa ka dambeeyay Dhulbahantoo yaryar.
Waaya.
Saddexdii wiil waxa ula baxday Geesa Guule, waxa ula baxday Liibaan Gashle.
Geesa Guul oo ah ninkii guusha dhaliyey.
Guusha dhaliya waxa ula baxday Liibaan Gashle.
Liibaan Gasho ah nin waxa weeye liibaan iyo baraka haysta.
Baraka haysta oo xitaa fooxa soo guro oo udgoon buu isaga laftarkiisu ahaa, wuu yahay de, wuu yahay, ma garata?
Ayeeya raacay.
Ayayuu raacay quruxdii iyo udgoonkii. Waxay dhashay, haddii Alluhu kuu roya, Cabdiraxiinka isaga naanaystiisi muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Kaski Qabe. Kaski Qabe waa ninkii caqliga lahaa.
Waa ninkii ugu caqliga badnaa. Kaskii Qabe waa ninka kas haddaad maqasho kaskiisu qaba, waa ka ugu caqliga badanba kaasi, ma fahante? Waa ninka intay majeerteen damceen inay siqiiriyaan oo ka saaraan tima cadba ka celiyaan oo majeerteen ka dhigaan, waa ninka diiday Kaski Qabe ee yidhi: "Aniga Kaski Qabaa la yidhaahdaa, majeerteen ma noqon karo." Baryaas kamarada.
Wallaahi waan qaawanay, kamarada may ku dhacday?
Haa, ha qaawanaan, yuu qolku xidhmina, kamarada iska ilaali, ha qaawanaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ilaahayow yaysan iga qaadan, Ilaahayow yaysan iga qaadan.
Odaygii suldaanka ahaa ee sawaro waa kiisa isugu kay horqaawiya, qalbaduna jabtay.
Horta laakiin caawa buu hodlaay qaboojiye. Shalay tole wuxuu diidanaa magaca Harti, laakiin maanta wuxuu qiray.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, maanta waad saartay magaca Harti, khasab sankuu kaga tolay. 2 saacadood intuu qolkaasoo furtuu kugu uunsanayay, bal waxaaday annagu Hartina hor keenayaa, aniga taydaa socota bababababababa. War xataa biyo baanu ka kari weyne, qalbadii baa jabtay, toos baad uga dhaansatay. Galabta wuxuu yimi isagoo halkan leh: "Ilaahay ayeeyadeen udba lacag iyo intay dhashay Jannatulfardowsa calaha ka waraabiyo, Harti is Harti, laakiin walaal waa ku baryaynaaye, adiguna tima cad nala qaado." Horta waad ka raysay, waad ka ray. Waa la talayay olash.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anigu mida kale dee eeg, dhegeyso, ayayana waa jeclahay, awowna waa jeclahay, laakiin anigu waxaan adduunka Ilaahay maqli karin oo aan arki karin. Anigu waxaan ahay Darwiish Hawd. Waxay dhashay hooyaday, aabbahayna ima dhalina, waa necbahay.
Waa necbahay.
Bal meelaha waa is yeelay.
Ama ma garanayo kulaha, maba garanayo.
Bal qofka eeg, dadkan liitaa kuu sheegaya.
Hoo, habartii dhashayna waa garanaya kulaha, aabahayna ma garanayo.
Aabbahayna ma garanayo.
Tawaali cas maaha.
La alaa aabihin war dadku liitaa, waa dadku liitaa.
Allah Rabaayadiina xuna qarmuun ku yaal. War waxaan waynu ka adkaanay, waa inoo jabeen, waa halkaasaynu kaga haynaynaa. Laakiin midna ogow niow, reerkaas Ogaadeen hadda xataa islaantaa ma sitaan, way iska dhigeen, farahay ka qaadeen. Annagu waxay dhaheen dee Dhulbahantaaba na hor wado oo na
Kaa qaadan, soo dhowow Migelow, haye.
Iska daa reerkaas, ka soo har reerkaa, reer adeerkeena iskaga soo har adiguna.
Inaadeer maya, inaadeer maya, horta Ogaadeen anagu isma haysano, Ogaadeen keliya.
Maya, way ku hormarma, iyagaa ku hordhigaya de, iyagaa ku hordhigaya.
Iyagaa hordhigaya. Midda kale, Ogaadeen waa inay caddeeyaan inay islaanta bartaa iska dhigeen oo kuwo Dhulbahantaa oo beriis doonaya ay islaantan beentaa Ogaadeen la jecel yihiin.
Qofka shaashada khamriga ku cabay ku qariyay sugaa inaga saara muude.
Inaga saar.
Waxaan baas faraha waanu kaa xidhi karnaa, waanu kaa xishoonaynaa, laakiin dee samuuradii baad naga qarisa walaal, samuuradii baad naga qarisa, qurun baad soo dhigaysaa oo balaayada orska cab waxaaga haye.
Waxaan rabaa Ogaadeen inay dhahaan, wareedhaha, annagu islaantaa ma wadano, bartaasaanu ka marnay, laakiin qolyaha wataa waa kuwo Dhulbahantaa oo beriis iyo libaax annaga nagaga raa.
Qabo amiiraddu waa Amiiradda waa dadka iyaduna Hartinimadu waa dadka hartinimadu iyaduna ku weyn tahay ee magaca Harti.
Waa wareer. Amiiradda. Amiiradu waa laandhere. Amiiradu waa laandhere wallah.
Aan marnaba hoos uga digin Sundus alahaa.
Amiiradu waa laandhere, amiiradu waa laandhere.
Aniga iyo Sundus iyo Adiga iyo dad bayuuraho odaygii Harti ahaa toos ugu maaragtay biyo xalaala ka yimi baynu nahay inagu.
Amiiradu waa laandhere.
Dee dad maaragtay labaclabaclahoo marba meel u cararaya ma nihin.
Ma uma jeedo, ah, waa wallahi uma jeedo.
Amiiraddu hoos bay fadhidaa. Marka inaadeer waxa weeye Harti is Harti, inaadeer Harti is Harti. Haddii laga tago Kablalax is Kablalax, Haddii laga tago Daarood isdaarood, intaba waa ogol lahay, laakiin yaan xasaasiyad lagu qabin. Qofna nasabadiisa ayuu ka kaftamin. Harti baanu nahay, Kablalax baanu nahay, Daarood baanu nahay, mid walba dhalashadayada waa ku qanacsannahay. Absolutely, cidna uma daba fadhino. Dhulbahantaanu nahay, laandheeraanu nahay, aad iyo aad adkaatay oo fogaatay. Yaanu marti inaan uga noqon karnaa qabiiladayada iyo dadkayaga iyo nasabadayada iyo heladayada.
Alla, laakiin iyo odayga Harti nasiib badnaaya, waayo dheh.
Haye, haye.
Islaamihiisu fooxay u shidan lacag kagama bixi jirin.
Dee buuraha u dhow buu uga soo gudi jiray.
Buuraha u dhow baa looga soo guri jiro. Aniga imika soo moogdo haddaan damco imika in islaanteedu inay ii shido lacag weeye, mogti.
Dee waa run.
Laa ilaha xarsa Allah, odaygu nasiib badnaaya. Allah, odaygu nasiib badnaaya. Allah, odaygu nasiib badnaaya.
Odaygu nasiib badnaaya, odaygu nasiib badnaaya, sa udba lacag iyo
Wallahi haddii nin xaragooday, odaygaasa xaragooday walle.
Aa, odaygaasaa xaragooday.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Uduga iyo buuraha iyo badaha iyo udgoonka iyo quruxda iyo laandheeranimada iyo bal innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma cid gaari kartaa odaygaa jiri kartaba? Yaa waxaa kaloo dhan waa ku dabalumaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygii Harti wuxuu ahaa isagaaba dowlad ahaaba dowlad. Waa waxa Ilaahay dadkiisii u barakeeyey, waa waxa Ilaahay dadkiisii u ballaadhiyey, waa waxa Ilaahay dadkiisii dowladaha iyo diyaaradaha iyo haddii Alluhu kuu roon yahay adduunka dee kala kacsan meel walba loogaga masayrsan yahay. Markii meel walba laga masayray, iyagina isku masayre.
Udba lacag, islaantii udba lacag, islaantii udba lacag. Laakiin horta ma jirta taa laftigeeda way noo hoosgeliyeen. Berigaa lacag ba lama isticmaali jirin, mogtahay.
Maya, hadda magacyada caadiga aynu isticmaalaynaa tima cad iyo waxaynu isticmaalaynaa iyo udbalacage. Haddii dhanka kale laga yara eego, ayaydeena naanays baa la odhan jiray, ayayada kalena naanays baa la odhan jiray, labadoodaana isu bixiyey.
Bal loo kala sheeg, maxay isu bixiyeen?
Qindhiciley baa ayaydeen loo bixiyey. Ma tima cadday, timahii caddaabay u bixisay Qindhiciley islaantan. Markaa ayaydeen udbalacagna xoogaa wiilal ma lahayd oo islaan iska yara daalan oo rag dhashay oo aan inan iyo waxba guriga uga shaqaynan. Maantana wiilal quray haysatay oo bilaa inan bay ahayd, ma ogtahay? Marka xoogaa yara baali bay ahayd, marka Udbaxaar bay u bixisay.
Maxay bixisay?
Udbaxaar. Labada hablood way kala goosteen.
Udbaxaar.
Udbaxaar iyo Qindhicile way kala goosteen labadii magac. Waa meeg toosay wada qaateen, ka waran.
Wallaahi bilahi jilaa ogaala islaamuhu shimir adag ba iskala xidheen ayeeyu.
Bismillah, odaygu balaayo ahaa, balaayo odaygu ahaa. Labadii islaamood, midda kale islaamuhu ilmaadeer bay ahaayeen, waxay ahaayeen dir bay isku ahaayeen, Ciise iyo
Laakiin waxaan maqlay labada islaamoodba odayga inay baari ula baxeen.
Odaygu baari baabuu ahaa dee, labadaasuba hayee.
Iyo Harti romantic iyo Harti.
Labadaa naagooda meega isu haystuuba hoye, odaygu baari buu ahaa.
Walla odayga baari baa walla. Odaygu baari baa wallahi.
Haa, labadaa islaamood ee meega isu haysta ayuuba odaygu ku dhex jiray. Miyaad waalan tahay? Markaasaan baari ahayn? Odaygu baari buu ahaa. Yaa oday laandheera ahoo gob gob iyo garashada Ilaahay u dhameeyey buu ahaa.
Wala Wallahi laakiin iyo bilaahi tallaahi.
Ku qaba yaa.
Horta bah ma jeerteen. Bah ma jeerteen islaantii oo magaranaysaa qolada kale afarta saddexda kala dhashay ee waxa weeye ilma Harti. Waxay nagu dhahaan hooyadii waxaa la odhan jiray baa Qandhicilay. Iyaguna waxay dhahaan iyagoo faanaya, ila faanka moogtahay waxay u heleen moogti baalkii.
Iyagu way inaga afdheer yihiin, ma og tahay? Qoladan inagu Dhulbahante haddaynu nahay way iska qaylinaa, waynu caytabaynaa, hooyadiin baa la wasaa, aabihiin baa la wasaa, waxeeraa idinku yaala sida inaga waxay inagaga soo ururtay, waa laynaga siyaasad badan yahay. Inaga waxay inagaga soo ururtay cay. Magicii ay islaantu u bixisay ee Udbaxaar bay bedeleen oo Udba lacag bay ka dhigeen, lacag bay halkaa u geliyeen.
Midda kale Anigu waxaan ahay ninka keliya caqli leh.
Iyagu magicii xitaa way iska bedeli kari waayeen. Magicii
Anigu rag ma jeerteenaan la dooday, rag ma jeerteenaan la dooday oo ayaydan weeraraya bar dhaweyd. Waxaana ka caqli badanaa kuu sheegayaa, waxaan ciyaalkan meesha isku hordayey. Markaasaa waxaan ku uhi ma jeerteenoo hooyadii maxaa la odhan jiray? Ku dhaheen Udba lacag.
Saan kul odaygii Harti lacagba muu aqoonay markii islaantu noolay, lacagba lama isticmaali jirine.
Way bedeleen, magac bay inoo bedeleen.
Ma udbaxaar bay ahayd?
Udbaxaar bay ahayd, way bedeleen.
Inagu odhan mayno, laakiin labada islaamood baa is yidhi, labada islaamood.
Weliba dee Majartanku waa siyaasadii.